Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa casharkeenu Suuratu Lmasad. Waa suura makiya oo ka mid a suuradihii ku soo degay nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalama inta uuna ka soo hijroon magaalada Mako. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 111aad, aayaadkeeduna waa 5 aayadood weeye. Waxay ka warramaysaa qoys ree Abulahab la yidhaahdo oo ay ku dhacday ayaan darro, mid adduuniya mid aakharaba, oo diinta Ilaahay la dagaalamay, ayaguna aan mahadinan waxba ka faa'iidin, aakharana kama faa'iidin, adduunna kama faa'iidin. Qoyskaa qisadiisa ayay suuraddu ka warramaysaa. Suuratu Lmasad. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, allihii arraxmaani naxariista guud oo caamkaa naxariisanayey ee khalaa'iqdoo dhan gaarsiinayey, allihii arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayey, mu'miniinta adduun iyo aakharaba si gooniya ugu naxariisanayey. Tabbat, ha hoogto oo ha khasaarto, yadaa abiilahabin, Abiilahab labadiisa gacmood, wa tabba, wuuba hoogay oo inkaar baa ku dhacday. Maa aghnaa, waxba uma aysan tarin, canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisii iyo wamaa carruurtii kasaba uu shaqaysto u dhalay. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa Abulahab naaran, dab iyo naar buu geli doonaa, naartaasoo daata lahabin, olol u saaxiib oo mid ololaysa oo gubanaysa. Wa imra'atuhu, xaaskiisuna naartaasay iyana geli doontaa, xamaalata alxatabi, ayadoo ah mid xaaba iyo qoryo xambaarid badan. Fii jiidihaa, luqunteeda waxaa ku dhex sugan xablun xarig, xariggaasoo min masadin, xaskul xaggeeda ka ahaaday. Suuraddani waa 5 aayadood. Waxay ka warramaysaa qoys ree Abulahab la yidhaahda, ree Abulahab. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah suuraddaani waa 5 aayadood, waxay ka warrantay afar waxyaalood oo markaa ay aayaddu soo degaysay, suuradahani soo degayaan, aayadahan ay soo degayaan, aan cidina ogeyn, oo qeyb ah, oo xaalad markaa taagan ahayna wax dhici doona. Afartii ay sheegtayba siday u sheegtayna u dhaceen. Waana arrinka ku tusinaya Qur-aanka Ilaahay mucjisanimadiisa. Afartaa waxaa weeye, waxay suuraddaani ku shaabadaysay oo ku calaamadaysay Abulahab ninka la yidhaahdo inay inkaari ku dhacday. Tabbat yadaa abiilahabin wa tabba, inkaar ayaa ku dhacday, khasaaraa ku dhacdaa li Abulahab. Abulahab meeshuu taagan yahay, waa taagan yahay markaas. Inay inkaari ku dhici doonto oo u dambayn doontana lama ogeyn. Maalinkaas sidii Ilaahay ugu tiimbarayay weli ugu taalla. Waa mucjisada Qur-aanka. Qodobka labaad, hantina wuu lahaa, carruurna wuu lahaayo. Waxay suuraddu sheegtay carruurtiisa iyo xoolihiisa midina inaysan wax u tari doonin. Sidii baa dhacday, hadday wax u tarayaan cadaabkay ka soo saari lahaayeen. Qodobka saddexaad, inuu naar geli doono markuu dhinto oo uu ahlu naar noqon doono, gaalnimona ku dhiman doono ayay tilmaanto, sayaslaa naaran daata lahab. Qodobka afraad, naartaa keligii inaysan ku ahayne ooridiisa ama xaaskiisuna ay la geli doontana suuraddu waa sheegtay. Gabar laafiyoonayso, magaaladeeda iska joogto, iska xaragoonayso, reerkeeda dhaqanaysay ahayd, shaabaddaas maalinka lagu dhajiyey sidii bay ugu dhegantay, naar Ilaahay bay ina gelaysa. Afartu waa afar arrimood oo aan markaa dadku ogeyn oo Qur-aanka Ilaahay uu sheegay, siduu u sheegayna u dhacday ayay noqotay. Waa mucjis Qur-aanka Ilaahay.
Qoyskan ay suuraddu ka warramayso ilaa 7 dhinac ayaynu Abulahab ka fiirinayna oo waxyaalo uu haystay ah oo uu xeerin waayey. Abulahab Ilaahay wuxuu siiyey xagga muuqaalka markii la yidhaahdo Ilaahay jamaal iyo qurux buu siiyey. Abulahab ba waxaa loogu bixiyaa la tilmaamaa waa qurux. Lahabku waa dabku markuu ololayo oo ololkiisu uu zaa'idka yahay oo qiiqiisuba uu qarsoomo ololkii oo keliya ah oo aan qiiq lahayn, markaasaa la yidhahda. Culummada qaar baa waxay leeyihin waxaa saa loogu bixiyey marka quruxda ninkaasuu lahaa, way nin aad u qurux badan buu lahaa. Marka waxaa la siiyey quwatuljamaal wax loo yaqaano, awood quruxeed baa Ilaahay siiyey, Ilahay baa ku galladaystay. Waa kow. Wuxuu labaadoo haystay Abujahal quwatu nasab. Haddii uun nasab uu qiimo leeyahay oo uun qof wax u tari lahaa oo dee nasabku uu aakhire lagu badbaadahayo, dadka ugu nasab fiican buu ahayo Nebi Maxamed adeerkii oo laxmiya waay. Aabbaha Nebi Maxamed dhalay ee Cabdulaahi ah iyo Abulahab waa walaalo. Walaalo kora ma haya, ilmo adeer ma haya, waa walaalo laxmi ah. Abulahab magaciisa caadiga Cabdulcuza la yidhaahdaa. Cabdulcuzi, Abulahab waa kunyo, Cabdulcuza ibnu Cabdilmutalib baa la yidhahdaa. Nebiga aabihiina Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib baa la ohan jiray. Waa adeerkii nebiga oo laxmi ah. Xagga nasabkana nasab wanaagsan buu ka soo jeedaa, quwatu nasab. Saddex, Ilaahay wuxuu ku galladaystay quwatulmaal, hantiilu ahaa dadka waqtigaa joogay, dadka sida goonida hantida loogu tilmaamo ahay hantiilu ah. Waa afar, carruurta oo nicmo ah Ilaahay baa ku galladaysto, quwatulwaladna wuu lahayo, carruur badan buu dhala, wiilal badan buu weliba dhala, gabdhana wuu lahaa. Ayib, afar nicmo sooma. Nicmada shanaad, haddii deegaan wax lagu qaymaynayo, Ilaahay dhulka uu abuuray meeshii ugu qaymo badnayd buu degan yahay oo xaramkuu degan yahay. Xaramka hadda soo looma xajiyo, xaramkuu degan yahay. Dadka xaramka tegay baa garanayee markii la dawaafo oo Safa iyo Marwo la aado oo sacyiga lala yimaado, meesha sacyiga markii qofku uu rabo inuu xalaaloobo timaha laga xeeranaya xaggeeda markuu u baxa meel ku dheggan baa waxaa iska soo horjeeda laba dhismo. Labadaa dhismo midi waa kii nebigeennu uu ku dhashay sala allahu calayhi wasalam, midina waa gurigii Abujahal uu deganaan jiray. Meesha nebigeennu uu ku dhashay meel qurux badan, si wanaagsan loo habeeyey, waa meeshuu ku dhashaya ee la ilaaliyo, qiimo badan waayo. Abujahal gurigii uu deganaana waa meel musqulo ah oo lagu kaadiyo, musqulo caadi oo dadka xujayda iyo dadka socotada ayay ku kaadiyaan waay. Nin odayaha yidhi maalin anagoo meel marayna iisuga aan kusoo kaaji, inta la yidhi Abujahal gurigiisii weeye, waa lagu kaajaa, maxaa ku falaysaa baan dhiriyo. Mar haddiiba musqulo gurigiisi laga dhigay ninkii nebiga dhibay buu yidhi, wax yar ii suga inaan kusoo kaajaan rabaa. Marka kaadi xataa ima haysabe, laakiin nacay baan u qabaan rabaa inaan isaga raadiye bi oo aan kusoo kaajo. Ayib, intaan aakharaba la gaarin adduunkaa labadii guri oo kii nebigu uu ku dhashay iyo kii Abujahal uu deganaa sidaas loo kala gala. Midna waa musqulo saxarada iyo kaadida lala aado, midna waa guri karaamaysan dee waxa weeye aan dhib hadda lagu samaynay. Meesha marka uu deganaa waa xaramkii Ilaahay, ayaduna waa qodob kale oo muhiim ah. Waxaa kaloo jiray oo intaasoo qodob uu heliyay xagga nasabka, carruurta, quruxda, maalka, meesha uu degan yahay. Wuxuu la xidhiiday adduunkan dad lala xidhiido dadkii ugu qiimo badnaa. Laba gabdhood oo uu dhalay nebigeenna Maxameda sala allahu calayhi wasalama baa waxaa kala guursaday laba wiil oo ilmo Abulahab ah. Carabtu ilal-aan dhaqankaa way leeyihiin ilmo adeerka laxmiga ah inay isguursadaan. Soomaalida xataa qayb baa taqaana, qaar baa laga yaabaa dhaqan khaldan inay u arkaan oo ilmo adeer laxmi haddii la isguursado waa la kala dhimanahayaa iyo tolnimada meesha ka baxa, si waxba kama jiraan, waa la isguursan karaa. Laba walaalaa laba ay kala dhaleen waa isguursan karaa. Laba gabdhood marka oo nebigeenna Maxamed uu dhalay sala allahu calayhi wasalam baa waxaa qabay laba wiil oo ilmo Abulahab ah. Xaggaasna marka waa xidhiidtinimo qiimo badan oo Dee qoys Nebi Maxamed xidid la ah bay ahaayeen. Waa arrin aada u qiimo badan waay. Intaa waxaa weheliya oo ree Abulahab meesha u weheliyey, Nebi Moxamed iyo ayagu daris bay ahaayeen. Darisnimadu soo xaq ma leh. Intaasba waxay keeni lahayd ree Abulahab isaga iyo xaaskiisa iyo wiilashuba dhan walba nebiga inay ka ixtiraamaan sala allahu alayh wasalam, xagga dhalashada inay ku ixtiraamaan, xagga dhaqanka iyo xididtinimada inay ku ixtiraamaan, xagga darisnimada inay ku ixtiraamaan, xagga deegaanka iyo meesha xaramka la degan yahay inay ku ixtiraamaan, xagga inuu Abulahab waalid yahay oo Nebi Maxamed adeer u yahay inuu ku ixtiraamo, xaaskiisu inay eeddo u tahay iyo aayo inay ku ixtiraamto, wiilasheedii inay gabdhaheeda qabaan, wiilasheedii inay gabdhihii nebiga qabaan inay ku ixtiraamaan. Intaaba iyadoo ay jirto baa nabigeenna Maxameda sala allahu calayhi waaalihi wasalama waxaa ku soo degtay suuraddaani. Sabab ay ku soo degtay baa jirta in nebiga lagu yidhi: wa andir cashiirataka alaqrabiin, xigtadaada weliba sokeeyaha kuwa laftaada si gooni ugu dig baa lihi. Buur meeshaa ku taallayoo buur weyna ayuu fuulay. Waar isu soo baxooy ayuu yidhi. Way isu yimaadeen, su-aal buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: haddaan idin odhan lahaa buurtan gadaasheeda niman colahaa jooga oo fardooley ah oo idin soo weeraraya, ma iga rumaysan lahaydeen mise waad iga beenin lahay ugu beenin lahaydeen? Waxaa le waa kaa rumaysan lahayn, sababto ah weliga iyo been kugumaanaan ogaan. Gaaladii baa ka markhaati kacaysa Nebi Maxamed weligood inaysan been ku arag. Markaasuu yidhi: haddaba innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab Ilaahay oo aada u daran oo aan la iska dhicin karin, cadaabkaa intuuna idiin imaan baan idiin digayaaye digtoonaadu, cadaabka Ilahay ka digtoonaado, Ilahay keliga caabudo. Abulahab meeshuu taagan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: tabban laka saa'ira alyowm alihaada jamactana, gabalku kuuma dhaca buu yidhi. Nebi Maxamed buu habaaraya, Ilaahay gabalka kuma riday buu yidhi, cuqubana kugu dhacdo. Ma waxaasaad hadda noogu yeertay oo guryaha iyaga nooga soo saarta tan isaaka waa waran iyo soo baxay aad ku hayso qaylo dhaanta aad wax way marada la tuuraysa, gabalna Alla kuuma rido, inkaarinaha kugu dhacdo, khasaaraha ku soo gaartay. Markuu nebigaa saa u habaaray baa Ilaahay ka jawaabay yidhi: tabbat yadaa Abii Lahabin wa tabba. Ayada suuraddaana soo degtay marka sababkaasay marka ku soo degtay. Nin saxaabi ah baa wuxuu ka sheekeeyey Abulahab qaabkuu nebiga u dhibi jiray. Wuxuu yidhi: suuq suuqaqa weyn ee Maka ka mid ah iyo Xijaaz oo Dilmajaaz loo yaqaano, suuqaqa Xijaaz uu ka tirsan yahay, ayaan waxaan u imid buu yidhi nin dhallinyaro ah oo ay dadku ku xoonsan yihiin oo hareeraha laga fadhiyo oo lagu xoonsan yahay oo hadlaya. Wuxuu leeyahay: yaa ayuhannaas quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixuu. Anugu gaal baan ahay buu, dhallinyaraan ahay, iska jaahili baan ahay, maan islaamin buu yidhi, saxaabina ma war laa ilaaha ila allahu dhahaya waa liibaanaysaani, war Ilaahay keligii caabuda, war diinta Ilaahay igu kaalmeeya, rasuul Ilaahay baana inaan diinta Ilaahay gudbiyo, igu rumeeyo, igu raaco, igu taageera. Oday marka waxaa gadaashiisa taagan buu yidhi nin qurux badan oo aad u quruxsan ah oo tima weyn laho, weliba timuhu u kala xirxiran yihiin oo xoogaa yara ilca waran baa gadaashiisa taagan. Wuxuu leeyahay: laa tusadiquuhu, ha rumaynina, inan yaroo annaga naga fallaagooy way weeyaan, beenaalo weeye, ha rumaynina, inaad diintiinni iyo asnaamtaad caabudayseen ka tagtaan buu rabaaya, ha rumaynina, annagaa idinka naqaan oo ehelkiisa ahoo sokeeyihiisa oo xaaladiisa la soconay, ha rumaynina, maskaxda adduunya iyo wax kale ka galeen. Markaasaan oday adeerkay oo ila socdo waalidkay waxaan ku yidhi: kanu muxuu ahaa? Si waa ninkaa rasuulnimada sheeganaya, kanina muxuu yahay? Adeerkii aabbihii la dhashay weeyaan. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi: kollay adeerkiis baa naga yaqaan, hadduu nin fiican ahaan lahaa adeerkii baa u rumayn lahaa. Saasaan idhi, waan ka tegey. Waddan buu ninkii sidaa ka sheekeeyey oo soo islaamay. Marka dadkii inay diinta qaataan buu u diidanaa. Meel allaala meeshuu tagoo suuqa ka taga waa daba taaganya. Markuu nebigu hadlo buu gadaashiisa wuxuu leey: waxba kama jiraan wuxuu sheegayo, annagaa dadkiisiiya. Qaabkaasuu nebiga u dhibi jiray. Waxaa jiray Abulahab Nebi Moxamed gaaladu inay geliyeen go'doon wax la yidhahdo cunaqabatayn. Kuwan hadda Israa'iil soomidan aragoo laleeyahay reer Falastiin waxba uma soo geli karaan, mucaawano looma keeni karo, Oo ku haya baabuurtii mucaawanada sidee car u soo gala. Gaaladu dhaqankaa weligood waa lahaan jiray. Nebi Moxamed iyo qoyskiisii, xataa adeeradiisi, Abu Taalib oo xataa gaala waa lagu dara. Waxay yidhaahdeen ha la go'doomiyo, maadaama uu asnaamteenna wax ka sheegayo, Ilaahay keligii ha la caabudo leeyahay, yaan laga guursan gabdhahooda, hadday gabar inaga soo doonaanna yaynaan u guurin, wixii badeecaahay la yimaadaan yaynaan ka iibsan, wixii aynaga inaga tagoo badeecaana yaysan jirin ilaa ay ka soo noqdaan hawsha ayada ah, ama Maxamed ay soo dhiibaan oo yidhaahdaan dila, bartaa ha lagu go'doomiyaa layidhi. Shicbu Abu Taalib meel la yihahdaa la geliya. Markaa shicbu Abi Taalib 3 sano baa Nebi Maxamed iyo tolkiisa jifadiisa khaaska ah halka ay ku jireen, Bani Haashim iyo Bani Mutalib. Waa 3 sano hadde, ilaa gaajadii dadka intay ka badatay indhaha qaarkood wax ka arki waaye, ilaa gaajada intay ka badatay qaarkood ay hargaha cunaan, hargaha oo hargaha dab inta lagu shito hargihii iyo saamihii la cunayay. Abulahab waa rasuulka adeerkii, tiin barahaas iyo saxiixa ragga mariyey buu ka mid yahay. Asagoo gaaladii kaleu iska raacay, qolyaha goodoonka dadka geliyey buu ku jira. Warqad baana inta la qoray baa warqaddii waxaa la suray Kacbada, qof walba uu akhrisanahayo. Waa qaanuun inaan loo tegi karin, laga guursan karin, loo guurin karin, wax laga gadan karin, wax loo beecgeyn karin, loo tegi karin, meeshaana aysan kasoo bixi karin. Arxanla buu ahaa marka Abulahab. Ayib, muxuu sameeyey marka nebiga? Horta qaabkaas wuu aflagaadayn jiray oo u dhibi jiray oo beenaale uu odhan jiray oo dadka ugu diri jiray. Namiim buu ah dadka ku dira, nebigu aad u dhibay. Cajaa'ibka Ilahi waxaa ka mid ah nebiga iyo gobonnimadiisa, waana dariiqada la rabo qof kastoo muslima oo diin Ilaahay faafinaya inuu kaga daydo. Nebiga marka la caayo leeyahay waa beenaale, warkiisa ha yeelina, diintiisa horuu ka baxa, warkiisa ha yeelina, waar diinna kamaana bixina, naga tag, muusan odhan jirin. Dantiisuu wataa bes, xaquu caddaynaya, waa la caayin, waa la aflagaadayn, wax danaan kama geli jirin. Qoyskii noocaas ahaa marka Abulahab rasuulka saasuu u dhibay sala Allahu calayh wasalam. Dhibtii asaga kuma ekayn, xaaskiisiina suntii buu gaarsiiyo, ayana waa ku qanacda. Xaaskiisa islaantan hadda laga hadlayo ee laleeyahay wamra'atu, xaaskiisa magaceeda Arwa la yidhahdaa. Arwa, hamzo iyo ra iyo wow iyo alif iyo hamzo, Arwa bintu Sakhrin Abu Sufyaan ibnu Arwa bintu Xarbi, Abu Sufyaan ibnu Xarbi ayay la dhalatay. Mucaawiyana eeday u tahay. Waa gabar Quraysheed oo rasuulka xigtadiisa ayaduna rasuulka waa dhibi jirtay. Suuraddan markay soo degtay, hadda suuraddii waxay ka hadlaysaa xaaska Abulahab naartay geli doontaa. Haye, waxaa ka mid ah xamaalat alxatab inay tahay. Haye, waxaa ka mid ah fii jiidihaa xablu min masad inay tahay. Tilmaamahan ayaday ka hadlaysa. Way xanaaqday marka, markaasay soo baxda ayadoo dhagax wadata gacanteeda muggiis ah oo rabta Nebi Maxamed inay ku dhufata sala Allahu calayh wasalam bay soo baxday. Nebiga iyo Abuubakar oo meel fadhiyay u timi. Waa meel mucjisa ka socotee, dhagaxa Nebi Maxamed bay u wadaa. Nebigana waa arki la'dahay, meeshuuna taagan yahay. Ilaahay baa indhaheeda ka masaxay. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati xijaaba mastuura. Markaad qur-aanka akhrinaysa, adiga iyo kuwii aan aakhara rumaysnayn dhexdiinna waxaan yeelaynaa derbi idinkala teedaba. Qoftii dhammayd ee dhagaxa wadatay ee indhaheedu shanta yihiina wax arkaysay, Abuubakar waa u jeedaa, nebiguna waa la fadhiya. Abubakar bilahaas, waryaa Abuubakar, saaxiibkaa inuu i caayo ma maqash? Suu yidhi, wallaahi kuma caayin. Waa runtiisa. Tabat ma nebigaa soo dejiyey? Soo Ilaahay ma soo dejin? Ilaahay baa soo dejiyey. Wallaahi inuusan ku caayin buisay tiri. Aleelahay inaana been kugu aqoon bay tiri, laakiin warkaas waa soo gaaray inuu ninkaasu i caayey oo luquntayda wax ka sheegay oo xaabagurato igu sheegay oo ahlunaar anahay igu sheegay. Ilaahay baan ku dhaartay, il haddaan saari lahaa bay tiri, il madaxaasaan kaga dhufan lahaa bay tiri, dhagax madaxaan dhagaxaan kaga dhufan lahaa. Waa iska caytamaysaa, daruurinaysa, meeshuuna fadhiya, nebigu waa u jeeda. Markay noqotay baa nebigu waa Abubakar wuxuu, nebi Allow, islaanta soomaada arkayn waaba ku sigtay bas imaysan aragteenba, saasaa ka dhaba, Ilaahay baa iga indhasaab iga leexiyey. Waa iska laabata marka. Ha laabatee, way gabyaysaayoo xoogaa afaraydeeda iyo baraamurkeeda inta ku tuuratay, diinahu mudamaman abaynaa wa diinahu qalaynaa wa amrahu casaynaa bay leedahay. Mudamaman, ninkaas Maxamed ee nin cambaaraysan oo eed la weeyaan bay to eedaysan oo dekana qaba, arrinkiisa annagu waa diidnay tiri. Wa diinahu qalaynaa, diinta uu haystana waa nicibnaha. Wa amrahu, awaamirtan uu bixinayo uu leeyahay Ilaahay keliga caabudana waa diidnay. Intaa keliya ma ah.
Maadaama waan soo sheegnay ayada iyo nebigu inay deris yihiin, habeenbarkiiba inta dhaqaajiso dhagaxyada afka iyo caaradda lahoo waxmuda, qarshooyinka iyo dhalooyinka intay soo qaadoo jajabiso, qodxaha intay soo gurto, dariiqa nebigu uu kacbada iyo u aadaya xaramka uu rabo inuu kusoo tukado ayay ku daadinaysaa, si subaxii ay nebiga u mudmudaan sala allahu alayh wasalam iyo saxaabada. Derisnimo male, qaraabanimo male, arxan male, laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma. Mar haddii awood kuu helaan gaalo, qaraabanimo iyo magan midna kuu fiirin maaya. Labadoodii saas muu sumaysan yihiin. Shir jaraa'id bay galeen, wiilashoodii labadahabay u yeedheen. Odaygii baa hadlay. Labada wiil mid waxaa la yidhahdaa Abuu Cutayba, Cutayba la yidhahdaa. Cutayba wuxuu qabaa gabadha Umu Kulthuum loo yaqaano oo nebigu uu dhalay. Cutbana wuxuu qabaa gabar loo gabadha la yidhaahdo, wuxuu qabaa Ruqaya. Labadii gabdhoodoo soo garan maysaan, Cuthmaan ibnu Cafaan uu guursan jiro, isaga dambayn jiro, mid markay ka dhimata tan kale xaskiisa loo siiyey. Labadaa gabdhood Cuthmaan waxaa kaga horreeyey, labadaa wiil baa kaga horreeyey. Weliba gabadha la yidhaahdo Umu Kulthuum oo Cutayba uu qabo meherkeedaa dhacay, mana uusan la aqalgelin. Culammada qaarna waxay leeyihiin labada gabdhoodba way mehersanaayeene mid lala aqalgalay maysan jirin. Labadii wiil baa loo yeeray. Odaygii wuxuu ku yidhi, ma maqashee ninkiina adeerkiina haye Maxamed ahaa wuxa uu sameeyey iyo tabbat yadaa Abi Lahab sale? Waa maqal. Aniga adugu idinku xaaraan baynu kala nahay buu yidhi, madaxayga iyo kiinu inuusan is arkin intaad labadiisa gabdhood qabtaan buu yidhi. Haddaad rabtaan inaan aabbo idiinsii ahaado, labada gabdhoodba u furo. Gabdho nasiib badan bay, Ilaahay baaba qoyskaa sumaysan ka fafkakiyey. Ayagoo Nebi Maxamed ku xumaynaya baa maamadiina ku raacdo, waxay tidhi, sidaa aabbihiin yidhi baan qabaa, aniga idinku xaaraan baynu kala nahay oo ii imaan maysaan oo is arki mayno haddii Maxamed gabdhihiisa aad xila iyo xarig kusii haysaan. Labadii wiil gabdhihii waa fureen. Waxaa laakiin ayaan daraa midka Cutaybe la yidhaahdo oo gabadha Umu Kulhuuma qaba. Safar baa la diyaarinayo, waxaa loo socday Shaam. Niman odayguna dee lacag buu lahaa, nin hantilaha waa saa soo sheegnay. Wiilku marka wuxuu la socdaa dadkaa safrayo, halka aadayuu la socdaa. Wuxuu yidhi gabadhiisana waa usoo furahayaa, isagana waa soo sagoontinhayaa, isuga. Nabi Maxamed buu soo sagoontinta waa maxay baa leh? Inaan soo dhibaan rabaa buu. Nebigu u yimi sala allahu calayh wasalam. Mar waa walaalkii oo laba walaalaha kala dhashay, mar waa daris, mar waa xididkii oo gabar buu ka qabaa, mar waa ka weyn yahay, mar waa rasuul Ilaahay. Wuxuu ku yidhi nebiga markaa waxaa jiray oo soo degay suuratu Najmi: wanajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa qawaa wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa callamahu shadiidu lquwa duu miratin fastawaa wahuwa bilufuqi lacla uma danaa fatadalla fakaana qaaba qowsayni ow adnaa. Intuu la hadlaybu wuxuu ku yidhi, huwa kafara biladii danaa fatadallaa fakaana qaaba qowsayn ow adnaa. Adiga iyo malakul Jibriil iyo Ilaahay kulligiin waan idinku gaaloobay. Candhuufna intuu afka ka buuxsaday buu wejiga Nebi Maxamed candhuuf kaga sayra. Candhuuftii nebigu maysan gaarin. Gabadhaadana waa furan tahay, waa kugu gaaloobay, candhuuftaana iga hoo, inantaaduna waa kuu furantah. Waa habaaray nebigu sala allahu calayhi wasalam: allahuma sallid calayhi kalban min kilaabik. Ilaahayow, waxaad ku sallidaa ey eeyadaada ka mid ah. Wuu maqlayaa marka. Reerkoodii buu la wadaagay, candhuufna waa ku soo tufay, gabadhiina u soo furay, saasna waa ku idhi, asna saasuu igu jawaabay. Waxay og yihiin qof dadka dulmiya Nebi Maxamed inuusan ahayn, dhibna lahayn, inuu rasuul yahayna way og yihiin, inay ka gardaran yihiin waa og yihiin. Odaygii marka wuxuu yidhi raggii ganacsatadaha buu la dardaarmo, wuxuu yidhi, niman yahow, ninkaas ninkii Maxamed ahaabaa habaaray, inuu habaarkiisu ku dhacahayana waa ila taha, ogaalkiisa lahadoo ninkaa ii ilaaliya biyo intuu idinla socdo. Waa la baxay. Shaam markii lagu sii dhow yahay bay meel degeen. Nin oday oo iska raahib oo meel isaga cibaadaysanaya wuxuu ku nin meeshaan aad degteen libaaxyadaa ku badana, bal iska taxadara. Wiilkii marka wadnahaasu farta ku haya, wuxuu yidhi, waan cabsanayaa anugu.
Maxamed habaarkiisii baan ka baqaya. Waxaa la isu kaaya halle meel bay seexiyeen, sidaas hadda atiyan oo kale dhex isweer u geliyeen, xalqo camal dhinacyaday ka xigsadeen, alaabtii iyo maacuuntii iyo badeecadii la watayna dhinacyada laga xijisiiyey, geelii iyo hantidii gaadiidka u ahaydna dhinacyada lasii xijisiiyey, alaabtii oo dhinaca oo saa ugu wareegsan dhinacyadiisa, ayagii oo dhinacyada ka hurda, xoolihii oo dushaa kasii hurda, waxba soo gaari maayana seexaalihi. Libaax baa yimid, xoolihii buu soo dhaafay, dadkiibuu u yimid oo hurda, qof walba madaxuu ka ursanaya, waa ka tegaya, waa soo dhaafaya, hebel buu imaan, madaxuu ka ursana, waa soo dhaafay. Wiilkii oo bartankooda ku jira Cutayba ahaa buu inta u yimid buu qaatoo kala gooyey. Ilaahay ciidamadiisu waa badan yihiin, wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa huwa. Qofka diinta Ilaahay la dagaalama ee nebiyada Ilaahay wax ka sheegana meel daran baa u dambaynaysa. Nin waxaa jira xadiid soo arooroo saxiixa, reer Bani Israa'iil oo kiristaan ahaa oo yidhi wuu islaam, saxaabi buu noqda, karaanay wax qoru u ahaa, nebiguu la joogi jiray, waxyiguu markuu nebiga ku soo dego ayuu waxyiga qori jiray. Waagii dambe diintii ka baxay. Weligaa ha iskala dhigan oo ha is odhanin anugu kollay diinta ka bixi maayo, islaamnimaan ku dambaynayo, ahlu janna anoo Soomaali Maxamed baa la yidhahda, Ilaahay baa ka warqaba waxaad ku dambayn doontid. Mar walba hawsha walwalba inay kugu hayso. Midkii Nebi Maxamed hortiisa ku islaamay ee waxyiga qori jiray ee nebiga u khidmaynayay baa diintii ka baxay. Markuu diintii ka baxay, hal asagoo saaran buu hashi ka dhaca, halkaas surkaa uu ka kala go'a, kow nafti baa ka baxday. Weliba intuuna diintii markuu ka baxay wuxuu sameeyey, nebigu caayi jiray, wuxuu odhan jiray hal xabo uu kala ogyahay Maxamed lama arku odhan jiray. Waxaan uu sheegayo uu leeyahay waxbaa la ii waxyoodana waa intaan la joogay haliha aan u xarxariiqay, waxba ma yaqaano, yuusan idinla goyn. Nebigu aflagaadayn jiray. Markuu kala go'ay ninkii oo surka ka jabay, gaaladii way xabaaleen. Waaguu markuu baryey ninka meydkiisiiyo bannaanka yaallaa la arka. Waxay yidhaahdeen waan ognahay ninkaan cidda soo saartay meydkiisa. Maxamed iyo saxaabadiisa markuu diintoodii ku qanci waaye uu arkay diin la haysan kara inaysan ahayn, xalay godka ugu dhaceen meydkiisiioo la soo baxeen. God labaad bay inta qodeen ama kii ayay sii dheereeyeen ayay ku aaseen. Subaxii dambe haddana waa kana meydkiisii bannaanku yaalla. Waxay yidhahdeen waa ognahay Maxamed iyo saxaabadiisaa ka dambeeyey. God saddexaad bay qodeen oo sii dheereeyeen. Culamada qaar baa waxay tilmaan waardiyana way saareen laga ilaalinayo Maxamed iyo saxaabadiisa. Waagii saddexaad markuu baryey meydkiisii bannaanku yaalla. Waxay yidhaahdeen gaaladii hawshaani hawl awooddeenna ka badan waaye, bartii isagoo yaallay kaga dhaqaaji. Qofka Nebi Maxamed caayaay cuqubaa ku dhacaysa. Waxaa aad wax looga xumaadaa in badan oo dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ka mid ah, deegaanada Soomaalidu ay kala degaan waa kala dhaqan fiican yihiin. Qaar waxaa jira ku ibtilaysan inay diinta iyo nebigaba caayaan iyo ashhaada, oo laga yaabo inuu ku yidhaha nacallaa diintaada iyo nebigaaga iyo malaa'igtaada iyo ashahaadaada intaba u caayaba. Waa gaal. Hadduu gabar qabana waa ka furmaysaa, waxa weye diintina wuu ka baxa. Waana in la dilo ruuxa noocaas kow lagaga siiyo hadday diin islaam lagu dhaqmahayo. Xilo xabaalaha muslimiintana lagu dari maayo, waalidkiina dhaxli maayeen, waa gaal murtadoo diinta ka baxay waay. Ayib, wiilkii marka libaax baa sidaa ku qaatay. Odaygii aabbihiis ahaa maalinka suuraddaasu soo degtay kabacdi 10 sanuu dib u sii noolaa. Bal Ilaahay amarkiisa tiin baraha rabbaaniga ah ku dhacay, xataa wuu awoodi waayo inuu yidhaahdo Maxamed soo ma odhan Abulahab naar buu gelayaa, inuu beeniye xataa iskuma dayin inuu yidhaahdo waan islaamay ogaada. Muusan islaamin si muuqato iyo si qarsoon iyo daahiran iyo baatinan midna sina uma islaamin. Mucjiso waxaa ku dhacday ah suu u joogay baa xanuunsada, xanuun cadsa la yidhahdaa ku dhacay. Xanuunkaasu waa xanuunada tilaabe ee dadka u gudba oo aadka u halis badan oo ay carabtu aadka u nibcaayeen, oo qofku hadduu neeftiisu kugu soo baxdo ama uu ku taabto toos kugu gudbaayo. Odaygii xanuunkiisuu u qabay ilmihiisii iyo waxaaskiisii iyo waa la iska ilaashay ehelkiisii, waxaa la yidhi anagu nagu dhacaya xanuunku, naftii baa ka baxday. 3 maalmood buu meydkiisu bannaanka yaalla Abulahab markuu dhintay, oo qof walba uu leeyahay haddaan u dhowaado anuu xanuunkaas ugu dhacaya. Wiilashiisii baa nin odayu intuu yimid, waryaareh, war adduun magac baa ka haree, ninkaa meesha yaallo meydkiisu 3da maalmood meesha yaallo miyaydaan ka baqaynin hadhow carabi inay idinku gabaydo laydinku cayo la yidhaha waa kuwii aabbahood aasi waayey? Saali adar maxaa samaynay, yaa u dhowaan kara, ma annagaa cadsan nagu ridaysaa? Waa idinla talinahayaaye Aynu aasna buy, laakiin yaynaa gacmaha ku taabana qori caaradii saxaaro qori dheer baa la isaga tiraa maqli jirta. Qori caaradii iyo qoryo dheerdheer intaan qaadana saa aan ku niraahno oo guryaha saa uga saarno oo saa aan meel ugu tuurno, ayadoo la iska ilaalinayo oo urka iyo qarmuunka ka soo kakamaya adyaabaysi ayaa qori sidii sida loogu hayay meel goda inta lagu dilindileeyey yaa liyaa aasaya. Marka dee godkan asagii baa ka soo urahaya qurunkiisi, ciid kumaysan aasina, dhagaxyaa lagu soo tuurahaya godkiisa, ku tuura kana ku tuura kana ku godkii dhammaa dhagaxyaa laga buuxiyey, ayadoo laga wada cararaya qarmuunkiisa iyo urkiisa iyo cudurkiisa. Cadaabka aakharaa usii dheer intaa. Abulahab marka halkaasuu ku dambeeyey. Islaantii culummada qaar ka midi waxay leeyihiin ayadoo xaaba sidata, qaar baa culamada waxay tilmaamay inay asagaba ka hor dhimatay ayadoo xaaba sidata iyo qoryo iyo qarshooyinkii iyo dhalooyinkii ay meesha ku daadin jirto leh nebigu ha ku istaago oo culayskii wada ayay derbi hoostii damcda inay fadhiisato isku yara tiiriso. Derbigii baa kusoo dumayba, meel xilliya meel dabarley ku dambaysa ayana. Wiilkii Cutba ahaa oo qabay gabadhii Ruqyo ahayd, asagu waa islaamay. Sanadkii sideedaad ee nebigu uu Maka furtay, asaga iyo kuwo kaleba way islaameen oo diinta islaamkay soo galeen oo dagaalkii Xunayn iyo nebiga inay kala qayb galeen bay culummada siyarku sheegayaan. Haddii aayaddu marka dhowr qodob bay ina tusinaysaa, dhowr dhinac baan ka fiirinayna. Kow waxaa ka mid ah diinteenaan islaamku waa diin caalami ah oo aan nin jeclaysi iyo maxabaad aqoon. Adiga waxaa laga yaabaa qof ehelkaagaa hadduu dhaleeca iyo ceeb leeyahay inaad u ceeb asturtid, soo saas maaha? Asla diinteedu waa diinteennu waa saa. Laakiin qofku markuu gaaloobo diinta Ilaahay ka baxo oo Ilaahay rasuulkiisa ku gaaloobo, waa inaad gees ka martay. Adeerkii Nebi Moxamed ee Abulahab ahaa baa Qur-aanku magaciisa ka warrama fil Qur'aani alkariimi. Qof nool oo adduunyada laafiyoonayo maraya oo asagoo maraya la yidhi naar baad geysaa hebelow, suuraddaasaa Qur-aanka ka jirta, Abulahab baa ka jira. Qof dhintay oo la leeyahay qofkaasu naar buu galay waa la arkaa, Fircoon naar buu galay, hebel naar buu galay, gaaladu naar bay, laakiin qof asagoo nool 10 sano kabacdi buu noolaa soomaynahay, 10kaas sano Abulahab waxaa lagu hayay naar baad galaysa. Maalinkay aayaddaas soo degtay ilaa qiyaami saacatina waa la akhrinahayaa, inay inkaar iyo cuqubo ku dhacdaana la tilmaamaya. Marka Nebi Moxamed iyo diintoo lala dagaalamaa wax sahlan ma ahane, diin caalami ah oo aan aqoon hebel baa kuu sokeeya iyo hebel baa kuu sheeya midna, qof walba wuxuu mudan yahay siinaysa weydiinteennu waa kow. Labo, wuxuu aayaddu ina tusinaysaa iyo suuraddani, haddii aad meel fiican degan tahay laakiin aadaad ugu xun tahay, meesha fiicanaysa waxba kuu tarayn. Soomeyna oran makuu deganaa oo weliba xaramkuu deganaa, qaybta xaramkaa u deganaa, inuu xaramka deganaa waxba uma tarin. Saddex, waxaynu ka qaadanaynaa inuu qoys wanaagsan iyo nasab wanaagsan aad leedahay, haddaadan adigu fiicnaan waxba kuu tari mayso. Landheeraan ahay iyo ree ow baan ahay iyo qabiilka ree aabbahay baa wadaad ahaan jiray iyo ayeyday abootaday khaliifad bay ahaan jirtay iyo waxaas waxba kuu tari may haddaadan adigu fiicnayn. Camalkaagaa wax kuu taraya, camalkaaga hagaaji. Aabbaha hadduu sheikh yahay adigu aad xun tahay, bacow baad. Hooyadaa hadday wadaad tahay adiguna aad jiri tahay, bacow baad. Magaalada joogtaa magaalo fiican hadday tahay adiguna aad balaayo tahay, balaayad qabtaa. Marka meel fiican oo aad degan tahayna wax kuu tari mayso. Waxaa kale oo aayaduhu ina tusinayaan dadka xumaatada isu garabsada ee isku garabsiiya Ilaahay meel xun inuu ku dambaysiinayo. Abulahab iyo xaaskiisu waxay isu kaashadeen, garab iyo hiila isugu noqdeen Ilaahay diintiisa inay la dagaalamaan, nebigiisana ay dhibaato u gaarsiiyaan sal alla alay wasalam gaarsiiyaan. Ilaahay labadoodiiba wuxuu ku mataaneeyey cadaab Ilaahay oo kulul oo lahab ah oo aan qiiq lahayn oo olol keli ah Ilaahay inuu ku salido. Weligaa iska ilaali qof dulmi iyo gardarro wada inaad garab u noqotid, iska ilaali. Gardarro garabow iyo gaajo guri og wixii la odhan jiray lagama buskoodo, weligaa iska ilaali. Qofku hadduu gardaran yahay, hooyadaa hadday tahay iyo aabbaha hadduu yahay oo aad gardarro ku og tahay, gardarrada hiil ha ugu noqon. Unsur akhaaka daaliman ow madluuman buu nebigu yidhi, walaalkaa gar iyo gardarraba ugu hilaysaaliyo oo haddii laga gardaran yahay garanaya, hadduu gardaran yahay se ugu hilnaasuyo qabta, gardarrada ka qabta, ka joogni. Ninkaaga hadduu yahay, xaaskaaga hadday tahay, ilmahaaga hadduu yahay. Qaar baa laga yaaba waalidiinta ilmahoodu markay gaf galaan ilmahay la soo safanhaya, hawiilkayga yarka ha la caaya oo yaa caaya, kuray kala caayay oo ma laba ilmood oo hooyo aad u wada tahay weeyaan maad kala badbaadis. Qaar baa laga yaabaa suuqa inay isku feeraan oo timaha isku rirrifaan oo ku rafaadaan oo maanta o dhan la kala celiyo, ayaan darro waa. Waxaa laga yaabaa qofkan oo gardaran ehelkiisa ay og tahay inay shafka qofka dadka qaarkood garaacdaan, ayaan darro waa. Weligaa qof daalim ah ee gardarro sameeyey Garab iyo hiil ha u noqon. Xadiidku waxyaaluhu ina tusinaya waxaa ka mid ah aayaduhu ina tusinayaan maalka aad leedahay iyo mansabka iyo magaca aad leedahay iyo carruurta aad dhashay, haddii aadan Ilaahay ka baqin midna wax kuu tari maayo. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfaa baa ilah leey. Gaaladaa waxay yidhahdeen naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. Laandheeraan nahay yidhaah muslimiinta, annagaana ka carruur badan, annagaana ka xoolo badan. Ninkii xoog laa xabagta goosta meeshii Soomaalidu odhan jirin way, ninkii adduunkan labada haystaana aakhira sharaf. Markaasaa Ilaahay ka jawaaba, xoolihiinna iyo carruurtiinnu midna Ilaahay idiin dhoweyn maayaan, ilaa qofkii camal saalixa la yimaaday carruurtiisa iyo xoolihiisu Ilaahay u dhoweynayaana wax u taraya. Sidaa awgeed carruurtiisii wax uma tarin. Markii la yidhi naar baad gelaysaa, iyo wuxuu yidhi dee naarba haddaan galo madax furashaan haysta oo maxaa dhacay? Carruurra waan dhalay, hantina waa leeyaho, ayagaan isku furanayaa. Saa la yidhi maa aqnaa canhu maalahu maa kasab, midkoodna wax kuu tari maayo. Adduunyadan xoolaha dadka markii qofka xoolaha dhibaata soo garto, soo loo yar ma qabsado, xoolihiisa uma badbaado. Soo lagama yaabo madax furasho inuu dhiibo, meel iska dhigo, boon iska dhigo. Aakhare waxa ma shaqaynayso, ma lagaa yeelay. Aakhare laba qodob baad la imaanaysa, alxasanaat wasayi'aat, dembi iyo ajar baad la imaanay. Haddii aad dhibaato geysatay ajarkaa lagaa qaadaya, ajarkaagii weeye waxaad ku magbaxaysid maalinkaas ayadaa ku qaanbaxaysid. Dembiyada aad la timidna haddee waxa weye waad ku cadaamudanaysaa haddaan Ilaahay ku cafi. Suuraddani marka casharo iyo duruus ayaa inoogu sugan. Dhanna waxyaalaha qeybka ahay ka warrantay waa inaga sheegnayoo afartii waxyaalood oo Abulahab iyo xaaskiisa ay ku tilmaantay, afartiiba mid walba sidii buu u dhaca: inay khasaareen adduunka, gaalnimo inay ku dhiman doonaan, odaygu naar inuu geli doono, islaantiisuna ay la geli doonto. Waxaa la yidhaahdaa tabbat yadaa abii lahabin wa tab. Abiilahab qur-aanka halkaa meel bay ku soo aroortay, tabbat yadaa abii lahabin halkaasay ku soo aroortay. Nin iyo xaaskii la leeyahay labadiiba naartay wada galeenna waa kuwana wad ujeeda. Marka kuwa jannada wada gelayaana way jiraane, weligaa ka shaqee qofka kula nool inaad jannada sabab ugu noqotid, kan dariska kula ah jannada sabab ugu noqotid, cadaabka Ilahi inaad dadka uga digtid. Ayib, tabbat aayadda bilowgeeda fiiriya, dhammaadkeedana fiiriya, laba hal eray bay ku dhammaatay. Tabbat yadaa abii lahabin, maxaa ku xigay? Wa tabba. Tabbat bay ku dhammaatay ayaddu, kuna bilaabatay, waana kala macni. Tabbadda hore waa habaar. Yaa habaaraya Abulahab? Ma taqaana? Allah. Ilaahay baa wuxuu leeyahay tabbat inkaare ha ku dhacdo oo ha hooge yadaa abii lahabin, abiilahab labadiisa gacmood. Labada lugood ka warramaya, labada dhagood iyo labada indhood iyo labada waxa weeyaan bishimood iyo ayaga inkaar ku dhaci maysa miya? Maya, luqada carabiga luqooyinkana xataa way leeyihiin. Qofka markii aad tiraa adeer waxaad gacmaha ku shaqaysata weyso lama yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa qofkan gacmahaba inaad ku dhufan haraati aad qof kala daashay, qofkiina uu dhinto la yidhahdo adeer gacmahagaad ku dishay. Marka waa wax isticmaal la isticmaalo, bimaa kasabat aydiikum la leeyahay. Marka gacmahaagaad ku isticmaashay waxaa laga wadaa jaraa'imta iyo dhibaatooyinka inta ugu badan gacmaha laga sameeya, xubnaha kalena waa u kaalmeeya. Tabbat ha hoogto, inkaari ha ku dhacdo, waa habaar. Yadaa abii lahabin, abiilahab labadiisa gacmood. Habaarkii markaba ku dhacay, watabba wuuba hoogay, inkaari waa ku dhacday. Ilaahay baa habaaray, habaarkiina waa ku dhacay, watabba wuu hoogay wey. Maa aghnaa, maadu waa naafiyo. Maa aghnaa waxba kama tarin canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisii iyo wamaa carruurtii kasaba u shaqaystay. Carruurtaadu kasabkaagay ka mid yihiin. Sidaa awgeed ilmahaaga iyo wuxuu shaqaystayba adaa iska leh buu nebigu sal alla alay wasalam. Wuxuu nabigeennu sheegay waxa aad shaqaysataan waxa ugu wanaagsane waa carruur buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, wiil iyo gabarba kii Ilaahay ku siiyo. Sidaa awgeed wixii ilmahaaga aad siisid waad ka ceshan kartaa, waad kala noqon kartaa. Waxaad siisid waad kala noqon kartaa. Xoolihiisa idan la'aan baad ku qaadan kartaa, adoon dhib u geysanaynin xoolihiisa idan la'aan baad ku qaadan kartaa. Marka maa aghnaa waxba kama tarin oo uma difaacin canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisii iyo wamaa wixii kasaba uu shaqaystay. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay maa aghnaa istifhaamiya in laga dhigo la yidhahda maa maxay buu aghnaa ka deeqay canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisii iyo wamaa wixii kasaba uu shaqaystay. Ama la yidhaahdo maa aghnaa waxba uma tarin maa wixii lahu asaga u sugnaaday, oo muxuu lahaa? Carruur buu lahaa, oo muxuu lahaa? Qurux buu lahaa, xaas buu lahaa, maal buu lahaa, magac buu lahaa, meel wanaagsan uu joogu lahaa, nasab wanaagsan, kulli waxuma tarin. Sayaslaa wuu geli doonaa Naaran, naar buu geli doonaa. Waa noolyahay, isagoo nool baa leeyahay naar buu geli doonaa. Naar noocee ah? Naartaasoo daata lahabin, olol iyo holac u saaxiib ah, naar holcaysa oo aan qiiq lahayn. Magaciisu Abulahab sooma ahayn? Dabka uu gelayana waa daata lahab, waa naar ololaysa waay. Wa mra'atuhu, ooridiisuna way geli doontaa, xaaskiisuna naartay geli doontaa iyaduna. Maxaa meeshan xun ayadaa dhigay? Xamaalata alxatabi, ayadoo ah mid xaaba guris badan. Xaabada, alxatab waa qoryaha iyo xaabada dabka lagu shito, xamligana waa qaadidda shayga la xambaaro. Xamaalata alxatab, oo mid xaaba qaadis badan ah, ama adduunka iyo xaabada qaadi jirto nebiga ku dhibi jirta saan sheegnay, ama aakhara Ilaahay wuxuu saarayaa culays naar ah oo dusha loo saarayo, markaasaa leeyahay ku cadaabno meesha. Fii jiidihaa, luqunteeda waxaa ku dhex sugan xablun xarig, xariggaasoo min masadin, xaskul xaggeed ka ahday. Xaskushu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha markii dabka la qabadsiiyo durba shidma oo ololeh, oy u fududahay dabku inuu shidmo markay qalaabtahay weliba. Ayib, ayadoo cadaab Ilaahay ku jirtay oo naarta ay ku jirtay la yidhi waa naartii odaygeedu gelayo, sayaslaa naaran daata lahabi, oo aan qiiq lahayn oo wada olol ah, ayaa haddana luquntii xarig inta laga geliyay xabsi ku jirta, naartaasay ku dhex xirantaa. Marka haddii aad dab ku dhex jirtid waad iska biqlaynayso, durdurinaysa, waa waree ku hayso, xagga u cararayso, xagga u ordayso, ood ordaysa. Iyo marka naartii inta lagu dhex keeno gacmihii iyo lugihii lagaa xiro, luqunta xarig lagu geliyo oo naartii aad ku dhex jeebaysan tahay, waa kala cadaab kulusha. Bartaa luquntaa loo gelinayaa xarig, cadaabkaa lagu dhex xirayaa, afarta beenijaha kor iyo hoos iyo dhinacyada iyo midigta iyo meel walbana cadaabkaasaa ka haysta, mana dhaqaaqi karto, ma ordi karto, ma rafan karto, halkaasay ku cadaabanta. Maxaa Nabi Maxamed ugu dhibayso, u aflagaadaynayso, diinta Ilahi ula dagaalanta? Fii jiidihaa, luqunteeda waxaa ku dhex sugan, aljiid waa alcunuq, waa surka iyo luqunta, xablun xarig. Xamli iyo xabli baa kala jira. Xamaala waa xambaarid, xabluntaanna waa xarig, xariggaasoo min masadin, xaskul ka samaysan. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi.